Dowladdu wayna khiyaamaysay, waxay inagu khiyaamaysay dirayskay inagu khiyaamaysay. Abiy Axmed ayaannu halkaa farriinta ka gaadhsiinaynaa, dowladda dhexe Etoobiyaannu gaadhsiinaynaa, dowladaha jaarkaannu gaadhsiinaynaa, kuwa Somalilan baannu gaadhsiinaynaa, kuwa nala tolkee hareeraha naga xigaannu gaadhsiinaynaa, Garxajis baannu gaadhsiinaynaa, oo Awal baannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu leenahay yaan xaggiinna nalooga imanin.
Yahay. Halkani waa Laanqayrta, cusbitaalka weyn ee magaalada Laanqayrta, oo dhaawacyada dumarka, haweenka, maxasta iyo odayaasha iyo waayeelka ay halkan ku xasuuqeen ama deegaanka Dacawaley lagu miray ee lagu xasuuqay awooddii dowlad deegaanka, askartii iyo ciidankii ummadda dhexda u noqon lahayd ee xalay lagu shirqoolay.
Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Adaa Rabbigaa rasaaska barye ku raacaysa reenka kaaraha. Maanta dagaalkii ka dhacay Dawacaaley wuxuu noqday horta dagaalka ugu hadal haynta badan. 25-kii bisha Disembarna way ahayd. 25-kii Gooja Cadde ee bishii Augusto 2023gii ayaa si weyn loo hadalaya oo laleeyahay show meesha Gooja Cadday noqotayba. Laba 25 oo Isaaq ku dhacay 2 sano gudahood oo isku xigta ayuu horta dagaalka noqday. Baroorta ayaa taalla magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kaleeto Balligubadle oo ay geeyeen dhaawacyadii ugu badnaa. Tiro adigan aad la yaabi doonto oo dhaawacya ayaa la ii xaqiijiyey in halkaasi la geeyey. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa. Gurmad xoog leh ayaa Hargeysa iyo Burcaba ka baxay. Ciidamo tiro badan ayaa baxay, xuduudda ayayna ku sii jeedaan oo goordhow bay ka baxeen magaalada Hargeysa oo weliba habeennimoa. Xuduuddana iyadana ciidan military oo dalka Itoobiya ku sugan, kuwa New Booliskana waa ku sugan yihiin. Iyadana halkaa waxbaa ka soo socdae waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka odhan doonaa reerkan Isaaq la yidhaahdo ee maanta u durbaantumahaya dagaal dowladda deegaanka Soomaalida lagaga soo qaado Somalilan, xaggee ayay wax dhigteen? War raadhe, xaggee wax la dhigtay? War magaraadyariba mise waa doqonsani? War dhinaca Ciisay dagaal kagala jiraan, dhinacan Puntland iyo SSC bay dagaal kagala jiraan, dhinacan deegaanka Soomaalida iyo Ogaadeen bay dagaal kagala jiraan oo leeyihiin andegobartakokacay leeyihiin. War reerkan xaggay wax dhigteen? Xaggay u qixi doonaan? Halkee lais aadi doonaa Burci iyo Hargeysa markii la iskugu tago, ciidanku ay iskugu tagaan? Iyadana talo iyo tusaalaan ka siin doonaa. Khasaaraha guud ee labada dhinacna waan dul istaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta baroorta waad maqlayseen. Masiraajihii waa laaye marna Oromada sheeganayey, marna Yuhuudda sheeganayeyba, ma haweenkiiba hoogayey baayey hoogayey waad maqlayseen. Kuma faraxsanin gabdhaha maanta Soomaaliyeed ee hoogayey laga siiyey ee asayda qaadayo ee la gablamiyey, kuma faraxsanin. Laakiin rag baa ka shaqeeyey. Raggii ka shaqeeyey waa ragga aada u jeedaan sawiradaa leh. Si fiican u fiiri odayaashaas, eeg kuwaas. Bal soo ma aragtid sawirkaa? Ma ku soo gaadhay? Horay buu kuu soo gaadhay, waan ogsoonahay. Sawirada odayaasha waa odayaashii maanta la qabtay. Waa odayaal waaweyn oo 80 jiro iyo 90 jiro ah oo waxa weeye raggii abaabulahayey jabhadda argagixisada ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ku abaabulahayey weeye. Iyagoo weliba tuutihii qaarkood qaba ayay Farda Awliyo gacanta kusoo dhigeen ciidanka New Bolis. War ma New Bolis baa lala dagaalamaa? War ma New Bolis baa lagu istaagaa? War ma New Bolis baa lagu dhaadhaataa? Soomaali somayn barani nimankan. Maxaa helay? War maxaa helay? War maxaa helay? Waxbaa ka khaldamay door. Waxay ahaayeenba aakharaa loo wada diray. Gabal baas baana u dhacay maanta deegaankii Dacwaaleyna cagtaa gebi ahaanba la mariyey. 100 ayay kor u dhaafayaan baa la yidhi dhaawacyada la geeyey isbitaalladaasee loo qaybiyey. Xukuumaddii Ciro ayaa waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay dhaawacyadaasi gacan uga geysan lahayd. Kala orodka ayaa socda. Wasiirka amnigana waad maqlayseen hadalladiisoo wuxuu yidhi dowladda federaalkan kala hadli doonaa shacabkaas waxa weeye lagu laayay Dawacaley, waana cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo uu sii raaciyey oo la yaab leh hadduu muuqaalkii hore ku dhaafay, wuxuu yidhi madax dhaqameed Somalilan ka soo jeeda oo nabadayn u tegay Dawacaaley ayay ciidanka New Bolisku afduubteen. Dawacaaley xaggee ku taallaa?
War sheega, soo Jarar iyo kuma taalla dhexdooda meesha la yidhaha Faafan? Soo dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeedii maaha? Maxaa yaa Somaliland u yeedhay? Nabadayaa ugu yeedhay? Ma nabad madax dhaqameed baa laga waayey deegaanka Soomaalida laga waayey? Ma laha miyaa madax dhaqameed dowladda deegaanka Soomaalidu? Waa dulmi cad. Duulaankana wax loogu talagalay buu ahaa, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana loogu talagalay, labadaa gobol iyo agagaarkooda loogu talagalay in amni darro laga abuuro. Ilaahay baana waxa weeye la jira shacabka dowladda deegaanke, Ilaahay baa ka soo qabtay. Maantana waa la soo gebagabeeyey. Deegaankiina Farda Awliyo ayaa caawa ku dhaqan oo bunka ku dubanaya oo fooxu u babanaya, fooxa u shidan, fooxa deegaankii foox baa ka shidan. Wasaqdii baa laga sifaynayaa, urti argagixisada ayaa laga sifaynayaa. Khasaaro badan baa nimankaa soo gaadhay. Meydadku waxay daadsan yihiin ood ka soo daawan kartaan Telegram, aada Telegramkoo soo daawada, ayagoo saa u waran, saa u waran, ood moodid in la isgarab gelgeliyey oo saa u waran. Caawa halkaas Harti Cali baa caawa cunaya. Cali Harti miyuu ahaa? Cali Harti baa caawa boobaya oo cunaya. Taasi horta Soomaali ha ogsoonaato, ninkii dulmi wada oo dulmi ku soo duula meydkiisa bannaanku wadhnaanaya. Taas baana u dambayn doonta door maanta gaadhay 25-kii bishii weeye December maanta, 25-kii Augustona ee sanadkii horena wixii gaadhay waad ogsoonaydeen. Waxa mar walba ay u jabayaan, dhibaatada ugu dhacayso, loo baabiinayana wax kale meehee, waa dulmiga ay samaynayaan, dulmiga ay geysanayaan weye. Haddaad dulmi geysato dee taasunbaa kuu dambaynaysa. Dulmigiibaa ka soo ifbaxay idoor maanta, dulmigiibaa ka soo ifbaxay. Argagixiso inay deegaan nabad ku abaabulaan ayay rabeen, sida koonfurta Soomaaliya ay lacagaha ugu bixiyaan ee kolbaba kii madax noqdo ay ugu dirahayaan. Taasina waa middaa. Midda kaleeto, odayaashii iyo isimadii dhaqanka ayaa barooranayo, qayliyaya oo le waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la garab istaagaa, waa in sidan la yeelaa, way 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 way. Maalin walba idoor maa dhul rag leeyahay buu ku qabsanayaa un? Away dhulkii uu lahaa? Maalin walba maa dulmi ayaa dad aadan waxba ku lahayn baad dhulkooda ugu duulaysaa? War Dawacalayaa iskale, war Xarshiyaa iskale, war dhulkaasoo dhul uu leeyahay Ogaadeen maaha, war soo dhul Daarood maaha, war dhulsan annagu soo inamaana soo dejinin, waar annagu soo madaxdiinimana ahayn. Maxay tahay kibirkay noocaasee loo kibrey? Maxay tahay kibirka? Maxay tahay? Maxay sees loo kibri karaa? See loo kibri karaa? War dhulka inaga maqan ee Hargeysa aad caawa ciidanka uga soo diraysaan eed u soo abaabulaysaan muxuu yahay? War Etoobiya aad leedihin waan la hadlaynaa, xaggee lagala hadlayaa? Ma Kililka Shanaad meel ka baxsan baad Etoobiya rabtaan inaad kala hadashaan? Soo Kililka Shanaad annagu ma lihin? War soo annagu madax kama nihin? Xaggeed la hadlaysaan? Yaad la hadlaysaan? Sheegaysaa qow Axmaarkaad kala hadlaysaan, Dawacaale iyo Xarshin baad Axmaar kala hadlaysaan anoo taagan. Ciidan baad Hargeysa ka soo diraysaan ood leedihiin New Bolis bay dhulkooda kula dagaalamayaan. War hadda waad ladantihiin, weli waad roontihiin. 100 inaga dhimatayaa iyo 200 inaga dhimatayaaba hadda waad roon tihiine cagta dhiga, war cagta dhiga, jooga. Isaaqtaasaan leh, jooga, cagta dhiga. Maanta waxayna gaadhay, berrinta midkayna gaadhi doonaa ka darnaan doono, Burcaa laga qixi doonaa. Waan hubaa oo waan hayaa, New Bolis cid dambe oo gacantooda iyo lugtooda celin doontaay ma jire. Ka jooga, ka jooga, waa digniin, waa digniin walaalnimo, ka jooga. Gabdhihii waad gablamiseen, dhibaatadaas baa maanta ina qabatay, ina gaadhay. Waxaad aragtaa maanta inugu dhacay. Wa kuwaa nimankii carruur bay xoojeen, carruur bay dileen, carruur bay laayeen, carruur bay soo gaadeen. Adeer, dagaal waa gaadmo, dagaal waa gaadmo. Adiguba isoo gaadoo waan waxtar haddaad wax ku tarayso. Dagaal soo gaadmoon maaha. Nin laba nin oo qori is wata oo iska soo horjeeda ina bixi aan dagaal igu soo ridi, waan kugu soo ridi ma isdhahayaan? Isma dhahayaan. Dagaal waa gaadmo. Argagixisadii ugu waaweyneed raggii hagayeyna waa kuwa xabsiga noogu jira. Dib dambena kuwaa iyagu arki maysaan. Inta soo socota qabsada, inta soo socoto qabsada. Idoorow.